Maalin dhaweyta waxaanu la joognay laamaha amniga. Waxa ay soo bandhigayeen 5-tii sane ugu dambeysay shilkii gaadhi ee dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. 29-ka kun ee shil waxaa ku dhintay 960 qof, 16,000-na way ku dhaawacmeen, hanti malaayiinna way ku burburtay. Dhibaatada intaa leeg waxaa geysanayey gaadiid baa geysanayey. Gaadiidkaasina saddex shay unbuu ka kooban yahay. Dhibtaasi waxaa geysanaya saddex shay oo isbarkan inta ugu badan 90%. Waa darawal xumo oo qof aan ku habboonayn uu qaatay liisan, iyo gaadhi xumo iyo jid xumo. Saddexdaasoo isgalay ayaa xasuuqaa geystay.
Mudane Cismaan Ibraahim Afgaab, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradda qaranka u leedahay, markuu ku qancay inuu xilkan haran karo, markii uu sameeyey la tashi, wuxuu magacaabay inuu ahaado Mudane Cismaan Ibraahim Afgaab wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxbarashadiisa dibloma ayuu ka haystaa international relationship and diplomacy. Wuxuu kaloo ka haystaa judiciary and shareeca political BA buu ka haystaa. Wuxuu ahaa in badan ilaa 2012-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee Waddani. Wuxuu soo qabtay oo ka soo shaqeeyey meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka, ID kaarkiisii. Guddiga howlaha guud iyo jidadka ee golahu waxay ka codsanayaan in xildhibaanka loo ansixiyo, wasiirka in loo ansixiyo shaqada loo soo magacaabay. Kusoo dhawow, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay waa mahadle subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada, shaqaalaweynaha golaha wakiilada iyo martida kale. Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Marka hore magacaygu waa Cismaan Ibraahim Nuur, Cismaan Afkaab. Waxaan lay magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa wasaarad xaqiiqatan ballaadhan oo qof kasta oo halka jooga iyo mid kastoo inaga maqanba saameyn ku leh, xidhiir toosana uu la leeyahay, maadaama uu gaadhi wato, liisanna uu leeyahay, jidna uu marayo. Wasaaraddu waa wasaarad ballaadhan. Maalin dhaweyta waxaanu la joognay laamaha amniga. Waxa ay soo bandhigayeen 5-tii sane ugu dambeysay shilkii gaadhi ee dhacay oo gaadhaya 29,000 oo shil inay waddankeenna ka dhaceen. 29-ka kun ee shil waxaa ku dhintay 960 qof, 16,000-na way ku dhaawacmeen, hanti malaayiinna way ku burburtay. Dhibaatada intaa leeg waxaa geysanayey gaadiid baa geysanayey. Gaadiidkaasina saddex shay unbuu ka kooban yahay. Dhibtaasi waxaa geysanaya saddex shay oo isbarkan inta ugu badan 90%. Waa darawal xumo oo qof aan ku habboonayn uu qaatay liisan, iyo gaadhi xumo iyo jid xumo. Saddexdaasoo isgalay ayaa xasuuqaa geystay. Waxaa la yigmaday oo madaxweynuhu ii magacaabay inaan arrimaha noocaasa aanu ka wada howlgallo, oo idinkuna golaha wakiiladuna ay ka noqon doonaan darafka ugu weyn ay ka noqon doonaan, maadaama ay waxaasna u baahan yihiin shuruuc ay u baahan yihiin. Hawsha intaa leeg la ii igmaday oo aan idinkana idinka codsanaya inay igu gacan siisaan ayaa la ii igmaday. Waxaan markaa kusoo gunaanadii hadalkeeda kusoo gaabinaya, Golaha wakiilada oo aan ka mid ahaa dadkii inta badan usoo shaqeeyey, weliba golahan imika fadhidaan mararka qaarkood 4 habeen baa soo jeeday si aad usoo baxdaan. Gashi baan idinku leenahay. Waxaan ka mid ahaa dad task forcekii dadkii ka shaqeynayay doorashooyinkan ka mid ahaa, xoogga uga shaqeynayay hawsha. Waxaan codsanayaa inaad nagu gacan siisaan, cod aqlabiyadana haystaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.